الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan caafimaad degdeg ah inoo siiyo, oo maamo saaxiibteeda oo aan aada u jeclahay ay kamid tahay, Allah subxaana watacaala caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran, Allah subxaana watacaala xanuunkooda caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala inta uurka la daala dhacayso, Allah subxaana watacaala nabad iyo barwaaqo ha ku kala keeno, afar indhooda isjecel ha ka dhigo, saaxiibteeda ugu horeyso. Allah subxaana watacaala waxaa jiraan gabdho badan oo culays saaran, culayskiina Allah subxaana watacaala khafiif ha idinku bedelo. Allah subxaana watacaala murugada ku jirteen ha idinka dulqaado. Allah subxaana watacaala ha idinka saaro murugada, farxad ha idinkugu bedelo. Allah subxaana watacaala sidaa jeceshihiin oo aad rabtiin oo farxad iyo wanaag ah oo macsi aan lahayn, Allah subxaana watacaala amuurihiina ha idinku saqiro. Gabdhaha commentiga iigu soo daceeya dhaho magacyadooda ma kala qaadi karo. Allah subxaana watacaala amuurihiina ha idin saqiro, adinkana duceysto inuu Ilaahay subxaana watacaala murugada farxad idinkugu bedelo. Mar walba yaa Rabbi iska dhaha. Ani markaa murugada ay haysiyo wadada xitaa waa iskaga ooyaa, yaa Allah iska leeyahay. Wallahi dadka qaar way isoo fiiriyaan, marka shaqo kuma lihi. Waxa Ilaahay subxaana watacaala aan ka rabaa ka weyn dadkaas, ma fahmaysiin? Mar walba iska duceysta, ducada waa cajiib. Allah subxaana watacaala maalin waa idinsoo ajiiba, waa idinsoo rudina, waa idinsoo jawaaba insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Ilaahay subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baare ha siiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan, Allah subxaana watacaala laabtooda ha kusoo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin, shaqo la-aanta ah, shaqo wanaagsan Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Igraal noqdo waa daahiyey maanta ducada. Qiso cajiib ah maanta noo hayaa oo cibra hadda cibra ah, cibro qaadasho mudan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Gabar waxaa jirtay oo saalixad ah oo aada u wanaagsan, maasha Allah, oo jeclayd nin mutadayan ah, nin diinta aada u jecel. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Ninkeeda wuu xamaashtaa, wuu shaqaystaa, faalxamdulilah. Marka maalin walba waxay dhihi jirtay, maalin walbo ninkeeda waxay ku dhihi jirtay inaa cumro aadaa rabaa, inaa soo cumraystaa rabaa. Allah subxaana watacaala ha idinku arsaaqo adinkana. Ani alxamdulilah dhowr maraa cumraystay, Allah subxaana watacaala ha ii aqbalo. Mar walba waxay ninkeeda ku dhihi jirtay inaa cumro aadaa rabaa, inaa soo cumreysta, inaa beedka Ilaahay subxaana watacaala aadaa rabaa. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu surprise ugu dhigay ama lama filaan ugu dhigay ticket cumro ah. Wuxuu yiri cumro aad soo cumreyso, soo ziyaaro beedka Ilaahay eena soo noqo. Markaasa waxay ku tiri waa israacaynaa, iraac, soo bax, iraac, kaligayga ma soo cumreysanayo, muxram ii noqo. Wuxuu yiri dhaqaalaheena maadiyan hadda inooma saamaxayo ama dhaqaalaheena hadda inooma ogolaanayo inaan labadeena isla cumrino, maadaama adi weligaa ku riyoon jirtay oo maalinta kusoo guursada ilaa maanta aad leedahay inaa cumreystaa jeclahay, cumro inaa aadaa jeclahay, soo cumreysoo dhahay. Marka wiilkaas iyo gabadhaasna alxamdulilah hal cunugaa u joogay, Ilaahay subxana watacaala cunuga ku arsaaqay. Falxamdulilah, ayadii cunugeeda way baxeen, way soo cumreysteen, maasha Allah tabaaraka araxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbale. Markay soo cumreysteen, Allahu mustacaan, xilligii ay soo noqon rabtay diyaaradii waxaa ku dhacay, Allah mustacaan, xoogaa dib u dhac ku imaaday. Marka sidaas dartood dadka way u sheegeen in diyaaradda dib u dhac uu ku imaaday, macaamiishii way u sheegeen. Marka ayada ninkeeda way ka qarisay, waxay isdhahday surprise ugu dhig, lama filaan ugu dhig tegitaanka ninkaaga. Markay sidaas dib ugu dhacday, dabcan alxamdulilah diyaaradii maalmihii kale lagu balamay way soo raaceen, waxay imaaday gurigeeda. Dabcan waa saaxiibal beyt waaye, guriga waa gurigeeda, furay wadataa furaheeda, Allah mustacaan, iska soo furtay gurigii, way soo gashay, qolkii jiifkay u gudubtay, misne waa kana ninkeedii oo naag la jiifo, walciyaadu billaah. Naxdin waa aniga oo reer maseer iyo aan ahayn oon kala jeclayn ninka hadduu naag guursaday, haddii kalaba qisadan ka naxay. Kabaran dadka oo xaqiiqa ah, yacni iyadoona maseer ahayn, Qaatamo xumada iyo, Allah mustacaan, iyo khiyaanada. Ani khiyaanadu aada u necbahay, aada u necbahay. Ninka inuu ii imaado oo "Jawaahiray, naagaa guursana" inuu idhaha ii roona, igala fadli badan intuu wax iga qarin lahaa mise intuu i khiyaani lahaa. Ma fahamteen? Khiyaanada aada u necbahay. Marka Allahu mustacaan, dabcan gabadhii arintii lama filaalay la noqotay, arintii naxdinay ku noqotay, way kasoo tagtay, saaladay fariisatay, way oohinay iska gashay, wax kaloo ay sheegtay ay weyday. Dabcan gabar iimaan lehay ahayd, gabar ahludiinay ahayd, waa oohinay iska gashay. Ilaahay anaga dembi waa iska sameynaa, laakiin Allah subxaana watacaala kulama ada dembi sameysid, Ilaahay subxaana watacaala uu naftiisa kaa qaadanin. Ogow, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku jecel yahay, adoon doortay ama adoomad u doortay aad tahay. Ilaahay subxaana watacaala kulma ada jaanis ku siiyo, waa inaad dembigaas aa ka tagtaa. Bili aadanku wuu qaldamaa, anagoo dhan qalad waa naga dhaca, anigaa qalad iga dhaco, adigaa qalad kaa dhaco, i daawanaya qof kala qalad ka dhaco, ma qaldame waa Ilaahay subxaana watacaala. Anagoo dhan waa qaldana, laakiin bacd alqalad maxaa loo baahan yahay? Wixii inaan kasoo noqono oo Allah subxaana watacaala inaan ka cabsano, aan isdhahno Ilaahay subxaana watacaala tan waa jaanis oo kuu siiyey, haddii uusan nafta kaaga qaadin ka toobadkeen, inaan isdhahno. Maalintii waxaa lahay 360 mar oo malagulmeyd korkaaga uu imaadaa uu ka noqdaa. Kabaran Ilaahay subxaana watacaala adoo faaxisho xun ku jirto, meel xun ku jirto, haduu Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa sundhuy oo kaa siisto, ilaa naftan adi malahan, ayi laxda lagaa qaadan karaa, ayi laxda, saacad walba lagaa qaadan karaa. Hadda anigoo hadlaya laga qaadi karaa, hadda adigoo idaawanaya lagaa qaadi karaa, ayi waqtiya lagaa qaadan karaa. Mudmain ma gasho tan, mudmainna ma gasho, waqti walba kuma joogis. Dadaa waxay aaminsan yihiin caafimaad keliya in adduunka loogu waarayo. No, adoo caafimaad qaba wadnaha hal mar laga ka istaagi karo, adigoo socda hada wax yar candhuuftaada aa ku mergan kartaa. Allahu mustacaan, geerida marnaba nagama fogo. Wallaahi qofkii waa caafimaad qabtaa mise waa yar tahay dembi u sameynaya. Dadkeenin hadda saasay u badnaadeen. Nin walbana ee shukaansiga dhan wuxuu kasoo dhigay, raggii waxay kasoo dhigeen in jirkaaga keliya ay u baahan yihiin. Allahu mustacaan, keliya jir ay kusoo koobaan. Warheedha, jirka wax la cuno maahan, wax la laqana maahan. Qofkan wuu ka dhammaadaa jirkeeda. Haddaa aragtid, Allah subxaana watacaala xaggiisa dembiga ku jira. Gabadha maskiintana ha dambiyeyn, ayadiina keliya waxaa u daran qofkan hadduu lacag haysto isku dhiibaysaa. War Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, Allah subxaana watacaala aan ka cabsano. Adduunkan waa ka tagaynaa. Shalay haddaa soo sameyno, maanta aan ka tagno dembiga, maanta aan iska dayno, maanta aan rabbigeena u noqono, maanta aan ka toobad keenno. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbada Ilaahay subxaana watacaala mar walba waa inuu furay, mar walba istiqfaar inaan la imaano, dembi dhaaf aan la imaano, mar walba inaan indhaheena aan wax xumaanta ah ka ilaalino. Walow intaan aan dhahay dabcan waxa hadda oo natiija ay keenaysa ma lahan, laakiin waa idin sheega oo waxa kaga tegaysiin ma jirto. In yaroo Ilaahay subxaana watacaala u naxariista maahe. Kulmaa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ina siiyey, kulmaa Ilaahay subxaana watacaala anaga nafteena amaanadan inuu daayo, waatuu Ilaahay subxaana watacaala jaanis ina siiyey. Marka jaaniskaas inaan ka faa'iidaysano ay dan noogu jirtaa. Fa waxaa dhacday gabadhii marka meesha ayadoo fadhido, ninkii way soo kaceen iyo gabadhii kaino in oo waxba aysan soo sameynin oo kale, ayagoo qaqaaban way soo kaceen. Saaladii markuu imaaday ninkii, xaaskiisii oo arkay meesha ay fadhido, weliba Allah mustacaan oo ilmeyneyso, naagtiina sidoo kale. Ninkii horta istaago ka dhacay. Istaagii markii uu ka dhaxay, naxdin darteeda isbitaala loola cararay, ambulansaa imaaday. Ambulanskii markuu imaaday, isbitaala loola cararay. Isbitaalkii markii la geeyey, subxaan Allah, naftii waa dayday. Waxaa lahay qofkan wuu dhintay, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Gabadhii masaakiinta ahayd haraadi inta ka dhac, waxa oo lagu duugayo shahaada dafan raadi inta ka dhaca wixii. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala waa u suurageliyey asii familkii, eyda familkieeda iyo familkiisa waa la duugay, alxamdulilah. Waxay isku dayday Ceebta ninkeeda inay qarido, wax walbo aysan cidna wax u sheegin, dabcan wixii meeshaas ay kala kulantay aysan qof bili-aadan u sheegin, laakiin waxay nafteeda ku qasabtay inay sheeq weydiido. Sheeqan, Allah mustacaan, oo muxuu kaga jawaabay? Runtii wuxuu yiri, ani ma dhihi karo, dhahay, ahlu naar waan ma dhihi karo, ahlu jannana waa ahlu janna waana ma dhihi karo. Wuxuu yiri, Ilaahay subxaana watacaala asiga wax walba u sugnaatay, asiga wax walba xaggiisa ay jiraan, jannana asaga gacantiisa ay ku jiraan, naarna asagay gacantiisa ku jiraan. Laakiin wuxuu yiri, maadaama zawjad noocaas aad tahay, zawjad saalixad aad tahay, caleyki, wuxuu yiri, in aa u duceysid ducaa katiir. Dabcan sida oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay, calayhi afdal salaatu wasalaam, alqadar laa yadrud ila ducaa. Wuxuu yiri, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa galay, maxfuudka galay, keliya waxaa kasoo saari kara ducada. Wato Ilaahay subxaana watacaala Nabi Muuse calayhi salaam, Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, uu la hadli jiray Jabal Duur oo kula hadli jiray oo u maray qabri, subaxna oo maray asoo la cadaabayo, galabna uu soo maray qabrigii oo nuur iyo dhalaal ka socdo, oo Ilaahay subxaana watacaala uu weydiiyey maxaa dhacay qabrigaas oo marna dhalaal iyo nuur ka socday, marna cadaab ka socday. Wuxuu yiri, qabrigaas ninkaas nin noocaas uu ahaa, galabtiina ilaa galabtiina waxaa duco ila imaado, dhahay, iyo baryo, wiilkiisa istiqfaar iyo duco la imaaday. Marka saas darteeda intaasaa loogu dambi dhaafay. Marka subxaan Allah, bal fiiri, wiilkiisa istiqfaar uu waday iyo Ilaahay subxaana watacaala u barinaya aabihiisa, intii Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa oo uga dhigay rawda min riyaad aljanna uga dhigay, oo iftiin iyo nuur iyo dhalaal uga baxayay. Marka saas darteeda alqadar laa yaruddu ila ducaa uu dhahay. Marka saas darteeda Ilaahay inaa u baridid, Ilaahay subxaana watacaala mar walba inaa u baridid, mar walba inaa sadaqa u bixidid, mar walba u duceydid, istiqfaartana aawadid, aabadadid. Marka insha Allah wato Ilaahay subxaana watacaala uu u dambi dhaafa addoonkiisa, oo Ilaahay subxaana watacaala waa qafuuru raxiim, waa shadiid ulciqaab. Gabadhii alxamdulilah intii ku dhaqaaqday qisadeena sheeqa noo soo gudbinayo, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ninkaas ha u dembi dhaafo. Qof walbo dembi ku jiro, qof walbo dembi lugaha kula jiro ay qisadan ku socotaa. Ayuu laxdaa dhima kartaa, ayuu laxdaa amaanada lagaa qaadan karaa. Laxda waxaa lahaa ay waqti, waqti walbo amaanadan lagaa qaadan karaa, waqti walbo naftaan sundhoy lagaa siina, adimaa leh, amaana leh kugu tahay, ad maa leh. Marka waxaa rabtid aad sameynaysid. Marka adduunkan waa laga taga. Ani intaas la idin soo sheegaya, ma fahmaysaa? Nafteeda kula dardaarma, naftiina aan kula dardaarma inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigo, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo addooman wanaagsan oo insha Allahu tacaala Ilaahygooda, rabbigooda si dhaba u caabudo, si dhaba dembi dhaaf oo la imaado, si dhabana Allah subxaana watacaala yaa oo kaga shalaaya dembigii ay ku dhaceen, shaydaanku kalifay naftooda, inay ka nadmaan, ay ka noqdaan, ka shalaayaan oo Rabbiyow mar dambe ma sameynaya ay dhahaan, maxaa dhahdaa, asi ka xishoodaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay fardows alaclaa ha noogu kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenaba ha dhaafo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Waxaa idinka codsana inaad channelka subscribe aa noo saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, waxay ra'yigiinana commentiga aa noogu reebtaan, like-tan dhiirgelin ay inoo tahay inaa inoo saartaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.